Xildhibaan dambo oo run ahaantii lacag balaayiin dollar ama boqolaal kun oo dollar ku soo baxo, isla markaana codka bulshada uu matalaya shabaq ku shubto, dadkana irdaha ka xirta, maanta ayaa ugu dambeyn doonto.
Doorashada waa loo baahan yahay, alxamdulilah, maadaama aan ka baxayno teendhadii. Mabruugaan leeyahay aniga, doorashadana waa soo dhawaynayaa, maasha.
Maalinta labaad degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaad u jeedaanna dadka weli waxay ugu jiraan safaf dhaadheer, waxaana maanta dadkan ay doonayaan inay isku diiwaangeliyaan codbixiyayaasha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaana runtii shaqo adag halkan ka wada, iyadoona dadka la diiwaangelinayo codbixiyayaasha kadibna ay helayaan warqadahooda, qof kastana dib ugu laabanayo xaafadiisa. Degmada Shangaani ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee guddigu ay ka bilaabaan diiwaangelinta codbixiyayaasha kala duwan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana halkan shaqo adag runtii oo muuqata ka wada. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka isdiiwaangeliyey iyo sidoo kale dadka safafka dhaadheer ugu jira diiwaangelinta codbixiyayaasha oo raba inay isdiiwaangeliyaan, waxayna ka hadleen dareenkooda. Qaarkood ayaana sheegay in sanado kadib ay ku faraxsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan, maalmo kadibna ay rajeynayaan in ay codkooda ay ku cilbaxaan.
Saaka abbaara 1dii ama 7dii subaxnimo sida dadkay u yaqaanyiin ayaa halkan soo xaadirnay. Sidaa u jeediin, dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha qof soo kala hara ma leh. Run ahaantii safaf dhaarana waxaa ugu jirnaa sidii aan doorkeena shariifka u qaadan lahayna, islamarkaana codkeena ugu cilbixi lahayn hadduu Ilahay karaal noqdo.
Doorashada si wanaagsan waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo aqbalo inay suurtagal noqoto oon maxaanku yidhahdaa ay ku kala degno oon dowlad rasmiya ku qaadanno waan rajaynaynaa, waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
55 sano kadib in waddanku oo doorasho qof iyo cod oo u dareero, islamarkaana ee dadku Soomaaliyeed ee gacantooda qofka ee doonaan ee ku xariiqdaan ee ku qortaan, run ahaantii wax weyn ayayna runtii nooga dhigan tahay. Intaa kadib waxaan runtii maanta aan leenahay maanta waa maalin weyn. Run ahaantii waxaa intaas raacsiinayaa xildhibaan dambo oo run ahaantii lacag balaayiin dollar ama boqolaal kun oo dollar ku soo baxo, isla markaana codka bulshada uu matalaya shabaq ku shubto, dadkana irdaha ka xirta, maanta ayaa ugu dambeyn doonto.
Gacanteeda ku ilbaxaa ma kastay, aad iyo aada uu faraxsanahay. Saan iyo si ka fiican Shingaani aa ku codeynaya. Waa kay hadda kaarkaa liisii doorashada ay dhiman. Aad iyo aada uu faraxsanahay. Waa maasa weligay ma codeyn, haddaa igu horeeyo. Aad iyo aada uu faraxsanahay in gacanteeda ku ciilbaxo, ninkii rabo aan doorto.
Fiicuda aan kaarka aan sugayno hadda diiwaangelinta aan ku jirno, ra'iisul wasaarahana waana soo salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana loo baahan yahay ficilkaas oo doorashada waa loo baahan yahay, alxamdulilah, maadaama aan ka baxayno teendhadii. Mabruugaan leeyahay aniga, doorashadana waa soo dhawaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dula Shaakir, Dalsan TV, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.